Garays gurigaan ku booqanayo hooyadeed. Runtii sawirrada marka laga yimaado kuwa wejigeeda ku yaalla, waxaa iyaguna ka culus oo qof kasta ka naxaya nabarrada yeelada hooyadeed ku yaalla. Waxaa kaloo iyaguna laga naxaya oo qof kasta oo arkaa oo halkan caddaynteeda aan ku haynaa nabarrada qarsoon ee jidhka kaga yaalla. Hooyadeed waa qof waayeela, gacanta kor ma qaadi karto. Arrintaasi jaaniskii aan booliska siinay waxa uu noqday dhacdadii ay dhammaantiin wada taagnaydeen ee booliskii in ayagu isu garnaqaan, inoona soo jawaabaan, weliba inoogu daraan inay inoo hanjabaan. Waxaanu leenahay ka urur qareen ahaan, dhacdadaasi siday u dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu cambaaraynaynaa. Boolisku waa booliskeennii. Waxayse tahay inay boolisku fahmaan shaqaday hayaan inay cidda u hayaan ay tahay muwaadiniinta, shaqada laga rabaana ay tahay inay noqoto shaqo hufan. Maaha in la yidhaahdo dhaxantii habeenkii noo taagan yihiin wax lagama sheegi karo. Xaasha, aniguba qofkii shacabka ahaa ee cashuur bixiye ahaa ee ay ku jireen baana. Waxay markaa tahay in dhacdadaasi boolisku falkaasi maalintii dhowto dhacay in cid allaale ciddii ka dambaysay, waxaanu ka urur ahaan ku baaqaynaa in cad allaale ciddii ka dambaysay mas-uuliyaddeeda lagu qaado oo cadaaladda la horgeeyo. Marka intaasi laga yimaado, annagu qareen ahaan maalin walba dee waan la macaamilaynaa booliskii, maalin walba maxkamadii baan iskugu imanaa, shacabka Somalilandna waa ka maray. Waxaa caado noqotay askariga booliska ah hadday qof shacaba isku dhacaan, intaa booliska wada dhinac taagan inay mar gacanta wada saaraan. Ma garanaya sharcigaasi meelay ka keeneen, waa sharci darre aada weyn. Qofka shacaba, laba qofoo shacaba ayaa sharciga ogoleen ba inay cid isugu tagaan. Marka kii direyska kuu xidhnaa ee sharciga lagu aaminay ee ummadda awooddeedii oo dhan lagu ururiyey uu isagu noqday inuu sharcigii gacanta ku qaatay, qofkii isugu tagaan, hadhow toolayaa loo cabanaya. Soo maaha inuu isagoo awooddii oo dhan haysto inuu ku dili karo, inuu haddana hadhow toole isku intuu isu gar noqo uu warbaahinta soo istaago, uu yidhahdo isberi yeelo oo uu yidhaahdo waxba maanaan geysan. Falkaasi aad iyo aad baan uga xunnahay. Runtii ururka qareennada Somaliland muddo dheer waxa ay ku hawlanaayeen iyo xuquuqul insaanka madax bannaanba sidii booliska loogu samayn lahaa dib u habayn. Taasi waxaanu ka bilownay horta in aanu abaabulno in la sameeyo xeer boolisku ku dhaqmaan, taas oo xilligii aanu abaabulnay waxa u weyn ee fulinta iyo baarlamaanku markaa nagala shaqeeyahay in la helo meel goob looga caban karo booliska. Arrintaasi xeerka way kusoo baxday, guddi madax bannaan baa la sameeyey, laakiin lama dhaqangelin ee muddo yar kadib oo sanadkan gudihiisa saan filaya maalintii la ansixiyey waxaa lagu sameeyey amendment ama waxbaa laga bedelay, taasoo waxa qura laga bedelay ahayd in laga saaray wixii shacabka u dan ahaa.
Runtii muddo ayaa qareennada Somaliland arrimaha indhaindhaynayay doonaya in xogteeda ogaadaan aan hore u gudbinin hadalkeeda, maadaama aan ogsoonahay in booliiskuna shaqo hayo, dadweynaha iyo booliiskuna mararka qaarkood ka badan karaa baleen ogaanay in khalad dhacay in kale ayaanu runtii u sugeynay intaas oo dhan. Markii aan runtii baarnay, waxa noo soo baxday in wixii ku dhacay Hoodo Garaysay iyo hooyadeedii u baahan tahay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, oo cidda ka hadli kartay go'aan ka gaari kartaa inaan ahayn booliiska laga cabanayay. Hadalka booliisku jeediyaan ahayn hadal qancin kara ee dadweynaha, maadaama uu ciddii laga cabanayay, cidda laga cabanayay iyadu inaanay odhan karin annagaa baarnay oo kolkaa waxay lama lihin. Marka waxaan soo jeedinay in la sameeyo guddi madax bannaan oo dad muxtaram oo reer Somaliland ku jiraan oo aqoon booliis, aqoon sharciye oo arrinkaa ka guulgaadhay. Waxaan saa usoo jeedinaa laba sababood oo muhiim oo marka koowaad, anagu qareenaan nahay, ururka qareenada, qareeno boqolaal qof waa ka tirsan. Haddana maanta ma garanayno meelaan u diro Hoodo oo ku odhan karo waddadaa sharci baa la maraaya oo booliiska laga cawdaayo soo mar ma jirto. Waayo waa ogeydeen xeerkii booliiska muddada 10 sanood laga soo shaqeynayay, qodobadii shacabka ilaalinayay ee guddida madax bannaan cabashada lagu sameynayay waa laga saaray. Tii waxay keentay markaa inaan sarkaalka booliiska meel looga caban kara shaquu hayaa booliisku, dadku wuuna ku gefi karaa, isagana waa lagu gefi karaa. Waxaa muhiim in la helo meel ka madax bannaan booliiska oo tegi karo. Laakiin maanta waxaa la leeyahay dad booliiska cabatay, isla booliisku baad u tegaysa. Taasina meel adduunka kama dhacdo. Qofkii dhibta laga sheeganayay isaga la yidhaahdo ayaa gartana qaadi kara oo waxna ku xukumi kara, waxna ka xukumi kara. Taas baa keenaysa marka inay dadku warbaahinta soo istaagaan oo ka qayliyaan. Marka saddex masalo waaweyn baan soo jeedino. Marka koowaad, arrinta Hoodo Garays hooyadii iyo guddi madax bannaan loo saaro arrinta ka gudaara oo kow. Laba, in dib u habeyn booliiska lagu sameeyo sal iyo baar oo saddex masalo waaweyn wax laga bedelo. Waa in laga bedelo qaabka booliiska loo shaqaalaysiiyo si dadka booliiska loo qorayaa ay noqdaan dad ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada yaqaano, dadka ixtiraama. Laba, in la sameeyo meel booliiska laga caban karo oo ka madax bannaan booliiska oo dadweynaha booliiska wax ka tirsanaya u tegi karaan. Kolka dadweynahaasi waxay sheeganayaan sax yihiinna.
Ay qaato haddii laga geldarayay, booliiskana yidhahdo waa laga geldarayay, halaga tago. Ta saddexaadna waxa weeye booliisku lagu sociyey maxkamadaha madaniga oo maxkamadaha militariga laga daayo, waayo haddii maxkamadaha militariga loo daayo, waxay noqonaysaa booliisku inuu shaqeeyo sidii militariga. Booliiskii militari maaha, dad ayuu la macaamilaya. Runtii waxaa aad iyo aad loogu xumaado in qof adeeg booliiska usoo doontay, saldhigyada booliisku inay fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin, aan cisbitaalka waxba ka duwanayn. Qofka biniaadamka reer Somaliland cadaalad kasoo doonanaya iyo adeegan, qofkii kasoo doonanaya adeegan in lagu qabsado oo rabshadi ka dhacdo, gaariga meeshaa dhigatay baa khaldaray ma ahayn. Booliiska shaqadooda ay tahay in dadka gobolada halka dhiganayaan meel u diyaariyaan, iyaga intay dadka u yimaada biyaha cabaan iyo inay fadhiistaan oo nadiifo wanaagsan ay helaan, inay isu qaataan, isu fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin, jeelal dadka ku xidhan yihiin oo dhib le inaanay u arag. Booliiska anagu haddana qareenadii dadka xuquuqinsaanka muddo dheer baan ku ololina, waa weynay. Hadda muddo ku dhow 2 sanaba waan ku aamusnay. Sababtu maxay tahay? Waxaan u qaadanay maadaama hoggaan cusub yimi, fursad la siiyo uu wax ku bedeli karo oo aan markaaba maartay ugu qaaqay, laakiin cabashooyinkan haynin la soo gaaray waxba iskamay bedelin kuwii horan hayn. Wada garays keligeedna maaha, iyadoo qof saxaafadda taqaano hadli karta ahayd, dadaan hadli karin cabashadoodana soo gaadhaan oo badanina way jiraan.